Amniga xildhibaanada. Haddii maalintaas hay-adaha amniga ay noo sheegaan waxbaa jiray dhahaan, inaan qaadanno waaye, maxaa yeelay ma oggolaanayno in xildhibaan ama qof howlwadeena ay wax ka soo gaarto shaqadiisa asoo ku jira. Marka kulankaas saasuu u baaqday, xildhibaanada dhammaan wayna la fahmeen. Laakiin maanta kulankeena wuu noo qabsoomay. Arrinta maanta dhacday wax annaga aan ogeyn ma lahan. Waxaan ka bixinaynaa raaligelin ka guddoon ahaan, anoo magaca guddoonka ku hadlaayo, ahna hadda siyaayaha guddoomiyaha shirka jeergareynayo. Raaligelin aan ka bixinaynaa gabdhaha in waxaas maanta lagula kaca ma ahayn. Xitaa xildhibaanada ragga waa lagu sameeyey oo boorsooyinkooda kombiyuutarada waa la baaray sidaan ka warqabo. Marka annaga waxay ahayd amniga guud in hoolka howlwadeennada imaanayana la yareeyo, la taliyaasha bannaanka la geeyo, xildhibaanada oo keliya inay meesha isku soo haraan si amniga aan u suganno, saxaafaddana aad iyagana loo soo kontaroolo oo la soo deeyo si ay u duubaan doodaha baarlamaanka ka socda. Marka laakiin annaga shirkeena guddiga joogtada ma ahayn in xildhibaan la baaro. Marka si qalad ay ku dhacday arrintaas, ciddii marka amarka bixisana si deg degaan ugu yeeraynaa, tallaabo sharcigaan ka qaadaynaa. Laakiin gabdhaha xildhibaanada baarlamaanka ku jira waxaan raaligelin buuxda ka bixinaynaa inaysan mar labaad soo laabanaynin arrintan. Marka inaad nala qaadatiin aan jecelnahay raaligelintaas ay mar kale soo laaban doonin. Xildhibaan Nuuraan siinaa, aan ku darno. Xildhibaan Nuur, soo dhowow. Nuuriya.